Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warkayaga. Xiisadaha Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareeray. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo safiirka Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha xiriirka labada dowladood. Dowladda Kenya oo xirtay xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin gudaha dalkaas. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Galmudug oo Gaalkacyo kulan gaar ah ku wada qaatay. Ciidanka ammaanka Kenya oo laga saaray garoonka Kismaayo iyo ciidan Etoobiyaan ah oo la wareegay ammaanka garoonka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in gabagaba uu marayo tirkoob ay ku sameeyeen hantida guud ee qaranka. Daawadayaal, wararka Soomaalida ka baxsan uu Hage Media idiin hayana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo kaaliyihiisa hore ku amray arrin muran badan dhalisay. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinayo Hage Media. Like dheh, share-na saar asxaabtaaduna si ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Ugu horeyn aynu ku bilownay. Xiisadaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah kuwo cirka isku sii shareeraya kadib markii dowladda Kenya ay xirtay xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin gudaha dalkaas. Ciidanka Kenya ayaa maanta xiray xawaalado ka mid ah kuwa Soomaalida oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararka naga soo gaarayo halkaa ayaa waxay sheegayaan in dhowr xawaaladood la xiray, hase yeeshee ciidanka ayaa xaqiijiyey in la xiray xawaaladaha Dahabshiil, Amal iyo Taaj, kuwaas oo ay tageen ciidamada booliska kadibna ay amreen in la xiro, iyaga oo baaritaano ka wada ilaa iyo haatan. Ciidanka ayaa la sheegay inay weli gudaha ugu jiraan xawaaladahan, islamarkaana baaritaan ay ku hayaan. Lama oga baaritaanka kadib in dib loo furi doono. Ilaa iyo haatan lama yaqaan sababta loo xiray xawaaladahan, hase yeeshee waxay u muuqataa inay qeyb ka tahay dagaalka iyo ololaha xooggan oo ka dhanka ah Soomaaliya iyo sidaa oo kale hantideeda. Kenya ayaa xalay fiisaha dalkugalka u diiday mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo isugu jiro xildhibaano iyo wasiiro, kuwaas oo saddex ka mid ah ay xalay ku haydeen Jomo Kenyatta, halka qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu dhibaateeyey Jomo Kenyatta ay ku baxsadeen baasabooro ajaanib ah oo ay wateen. Kenya ayaa sidoo kale toddobaad ka hor waxay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho ilaa iyo Nairobi, waxayna ku amaartay inay soo maraan Wajeer. Ololahan ayaa qeyb ka ah dadaalka Kenya ay ku dooneyso in Soomaaliya ay ku qasabto inay ka laabato kiiska badda ee yaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, oo u muuqda in kaa uu yahay mid Kenya ay ku guuldaraysatay. Ilaa iyo haatan ma jirto war ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhibaateynta lagu hayo Soomaalida ku dhaqan Nairobi iyo sidaa oo kale warka la xiriira mas-uuliyiinta xalay lagu dhibaateeyey garoonka Jomo Kenyatta oo ilaa iyo haatan ay ka hadashay dowladda federaalk Soomaaliya. Weli waxaa la sugayaa warka ka soo baxa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan go'aamada dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirka Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xiriirka labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya Mudane Mehmet Yilmaz. Intii kulanka lagu guda jiray, Wasiir Cawad waxa uu ku ammaanay mowqifyada taariikhiga ah ee Turkiga iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo aada u tixgeliyey kaalintaasi muuqata. Waxa uu tilmaamay in dana wadaag uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga oo tusaaleynaya dareenka qarannimo iyo dhacdooyinka taariikheed iyo kuwa juquraafi, isagoo xusay in Muqdisho iyo Ankara ay yihiin aayo wadaag, taas oo caddeyn ugu filan tahay xeerka xiriirka labageesoodka iyo midka gaarka ah ee labada dal ee walaalaha ah ka dhexeeya. Dhankiisa, Danjira Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu bogaadiyey xiriirka Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirkaasi labageesoodka ah ee labada dal, labada shacab ee walaalaha ah u dhexeeya.
Waxa uu sheegay in xiriirkaas uu saameeyey horumar la taaban karo sannadihii ugu dambeeyey. Safiirka waxa uu caddeeyey in Turkiga uu sii wadi doono taageeridiisa xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo farta ku goday in siyaasadda dalkiisa ay tahay mid dhammaystiran oo sugan marka lala dhaqmayo Muqdisho oo ah isbahaysi walaalo ah oo qarniyo badan soo jira, ayuu yidhi safiirka Turkiga. Ciidanka Kenya ayaa laga saaray garoonka magaalada Kismaayo, iyadoo sugidda garoonka ammaankiisa ay la wareegeen ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ay isaga baxeen garoonka magaalada Kismaayo, islamarkaana ammaankiisa ay kala wareegeen ciidanka Itoobiya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidanka Itoobiya oo ahaa kuwa ku sugnaa magaalada Kismaayo inay la wareegeen ammaanka garoonka, iyadoo aanan la ogeyn sababaha ka dambeysa in halkaa ay isaga baxaan ciidanka Kenya. Balse warar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in amarka ciidanka Kenya ay kaga baxeen garoonka diyuuradaha Kismaayo inay bixiyeen taliska ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka Kenya laga saaray guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ciidanka Kenya saaka laga saaray saldhig ay ku lahaayeen jaamacadda magaalada Kismaayo iyo saldhigyo kale oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo waxaa ku kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya hogaamiya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ammaanka garoonka in si weyn loo adkeeyo, islamarkaana musharaxiinta la tartamayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si nabad ah kaga soo degaan magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ka dhacayso doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana qorshuhu uu yahay in la adkeeyo ammaanka guud ahaan magaalada Kismaayo. Tallaabadan ciidanka Itoobiya ay kula wareegeen garoonka diyuuradaha Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seraar iyo ilaalada garoonka, waxaana musharaxiinta qaarkood ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeynayaan inuu caburin ku hayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan gaar ah ku wada qaadanaya magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu dib ugu laabtay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, isagoona gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadal kooban siiyey saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu faahfaahin ka bixin doono shirkii fashilmay ee Garowe, islamarkaana war-saxaafadeed wadajir ah ay ka soo saari doonaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Kulankan ayaa la filayaa in dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku wada yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay ka wada hadlaan shirka Garowe. Waxa uuna madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf shacabka reer Gaalkacyo kula dardaarmay in nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa kulankooda waxay uga wada hadli doonaan adkeynta wada shaqeyn ee labada dhinac iyo iskaashiga amniga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulankan uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay oo si gaar ah ay u wada yeeshaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kaaliyihiisii hore ku amray arrin muran badan dhalisay. Aqalka Cad ayaa amray mid ka mid ah raggii horay ugula soo talin jiray dhanka sharciga uusan hortegin guddiga Aqalka Koongareeska, waase haddii uu kala hadlayo wax ku saabsan baaritaankii uu waday Robert Mueller. Guddiga cadaaladda ee uu hoggaanka u hayo xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo saaray amar sharci ah oo ay ku dalbanayaan in Donald Trump Mr. MC uu horyimaado Talaadada. Mid ka mid ah xubnaha guddiga ayaa sheegay in haddii uusan MC hor imaanin guddiga ay markaas bixin doonaan amar baaritaan loogu sameynayo in Donald Trump uu u qalmo in xilka laga qaado. MC Mueller ayaa waxa uu sheegay in Mr. Trump uu si isdaba joog ah isugu dayay inuu qaso baaritaankii lagu hayay. Waaxda cadaaladda iyo Aqalka Cad ayaa labaduba baahiyey war qoraal ah Isniintii, iyaga oo ku doodaya in MC Aysan u oolin in wax caddeymo ah uu bixiyo. Master MC ayaa horay qareen ugu soo noqday Donald Trump. Mar dambe qareenka Master MC ayaa sheegay in macmiilkiisa uu ixtiraami doono talada dalka madaxweynaha. Baaritaanka 2da sano qaatay ee Mueller ayaa go'aamin in Donald Trump ay wada shaqeyn dhex marin Ruushka intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee madaxweynaha Mareykanka sanadkii 2016, balse wuxuu diiwaan geliyey 10 jeer oo ay macquul tahay in madaxweynuhu uu isku dayay in uu cadaaladda hor istaago. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee Hage Media. Like saar, share-na dheh si asxaabtaaduna ay ugu helaan warar iyo warbixino xaqiiqda ku salaysan uu idiin tabinayo Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Hage Media warkayaga.